Muuse Biixi Cabdi oo amray in tallaabo sharci ah laga qaado ciidamada Garxajis ee doonaya in ay ka baxaan gebi ahaanba Gooja Cadde iyo Suldaan Hooley oo laga soo musaafuriyey magaalada Jigjiga. Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaad ka daawanaysaan, inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaana rajeynaya. Mar kastaana Madasha Online waxay kuusoo gudbin doontaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Wararka warbaahinta Madasha Online soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in Korneel Muuse Biixi Cabdi oo aad uga caraysan culayska uu kala kulmayo jabhadda Garxajis ee Gacan Libax isku sii fidinaysa ayaa waxa uu amray in tallaabo sharci ah laga qaado oo gebi ahaanba lasoo afjaro cutubyada ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ee Garxajis kasoo jeeda ee doonaya gebi ahaanba furmaha dagaalka SSC inay isaga baxaan oo ay afka aadiyaan dhinaca Gacan Libaax, Isku Dar, Darimara iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Wararku waxa ay sheegayaan in Korneel Muuse Biixi Cabdi, Nuux Taani, Mahad Cambaashe iyo saraakiisha kale ee u qaabilsan xasuuqa SSC uu ku amray inaysan jiri karin askari ka bixi kara xerada Gooja Cadde ee agagaarkeeda, islamarkaana shaqo qaran halkaasi ay u joogaan. Tallaabo sharci ah ha laga qaado micnaheedu maxay noqon kartaa? Taasi oo micnaheedu ay tahay in uu la jeedo ha la laayo haddii ay doonayaan in halkaasi ay isaga soo baxaan. Korneel Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa ugu badan waa Garxajis marka loo fiiriyo militariga, kuwa badda, kuwa sirdoonka, booliiska iyo kuwa kale ee la midka ah. Waxaana la aaminsan yahay inuu doonayo cududooda ciidan inuu ka faa'iidaysto. Dhowaan hadallo ka soo baxayay waxgaradka Garxajis ayay uga dalbanayeen in gebi ahaanba ay isaga soo baxaan furmaha dagaalka, gaar ahaan dhulka SSC oo sabab ay halkaasi ugu dhintaani aysan jirin. Haddaba warbaahinta Madasha Online ayaa heshay xog ku saabsan in Muuse Biixi saraakiishaas uu u sheegay in tallaabo laga qaado cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimada Somaliland, ciidanka Garxajisna ay yihiin ciidan qaran sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in la joogo xilligii Somaliland ay midoobi lahayd, cadowgeedana ay u midoobi lahayd, ee aan la joogin xilligii furmaha dagaalka laga soo bixi lahaa. Sida Madasha Online horey aad uga daawateen, Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa culayskii ugu xooganaa uu ka wajahayaa beesha Garxajis oo dhulka Gacan Libaax, Isku Dar, Darimara gacanta ku dhigtay, islamarkaana ilaa iminka kusii socda dhinacyo kale oo horey ciidamada ka mushaar qaata Somaliland ay ugu sugnaayeen, iyadoo gebi ahaanba ciidamadan ay ahaayeen kuwo markaasi si weyn kaalin ugu lahaa fulinta amarka Muuse Biixi. Laakiin dadka deegaanka ayaa si cad u diiday, iyadoo dadka deegaanka ay warinayaan in aysan doonayn Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo wax uu wato in ay mar kale la heshiiyaan oo ay la shaqeeyaan, iyagoo ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi nin dhibaato badan ku haya dadkooda iyo deegaankooda. Haddaba ciidamada Garxajis ayaa gooni uga baxay ciidamada kale ee Somaliland tan iyo markii Gacan Libaax dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka bilowdeen. Warbaahinta Madasha Online dad ay la hadashay oo ku sugan furmaha dagaalka ayaa waxay sheegeen gooni iskutaagga ciidamadan in ay salka ku hayso arrimo la xiriira in aysan ku qanacsaneen in dadkooda lagu weeraro Gacan Libaax. Haddii ciidamada RRU-dana mar kale ay weerar ku qaadaan Gacan Libaax, xabaddu ay ka bilaaban doonto gudaha Gooja Cadde. Muuse Biixi laba daran mid dooro ayaa haysata. Mid waa in uu soo faarujiyo gebi ahaanba furmihii dagaalka ee xasuuqa uu ka geystay ee Laascaanood, Gooja Caddana uu soo macsalaameeyo si uu culayska u saaro buuraha Gacan Libaax, iyo in uu Gacan Libaax iska ilaabo uuna joogo halkan, Garxajisna halkaasi waxa ay doonaan ay ka samaystaan. Tani micnaheedu waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi haddii Garxajis dagaal uu la galo, ciidamadiisa 60% ama 70% ay yihiin Garxajis oo dhabarka ay ka toogan doonaan, Somalilandna halis badan uu u horseedayo. Qof walboo Soomaali ah lexjeclo ayaa ka haysa jiritaanka Somaliland iyo inay nabad kusii wada noolaadaan, iyadoo Somaliland cidna aysan dulminayn. Laakiin micnaheedu ma aha in Korneel Muuse Biixi Cabdi lagu taageerayo in maalin walba dhiig dad uu daadinayo. Muuse Biixi oo culays doorasho uu haysto, xasuuqii Laascaanood uu ka geystay oo caalamka uu ku haysto, iyo weliba arrimaha ammaanka ee soo kordhay ayaa loo arkaa in Muuse Biixi Cabdi halka waddo ee uu ka badbaadi karo ay tahay inuu iscasilo, kadibna iscasilaada aan laga hari doonin oo maxkamad la geyn doono. Reer SSC ayaana dhowr jeer oo hore ka gudbiyey kiisaskaasi noocaasi oo kale ah.
Oo xasuuqa ay ku eedeeyeen ilaa iyo Qaramada Midoobay ayaana la geeyey. Warbaahinta Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan kaa rajeynayaa. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dhexdhexaadnimada iyo in midnimada Soomaali weyn la adkeeyo, in cidna aan qabiil loogu xadgudbin ama magaca dowladeed aan loogu duulin, iyadoona aan kuusoo gudbinayno xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya oo gunta hoose ee dhacdooyinka aan kaga keenayno. Wararka naga soo gaaraya Jigjiga ee warbaahinta Madasha Online loo xaqiijiyeyna waxa ay sheegayaan in laga soo masaafuriyey magaalada Jigjiga ee caasimadda maamulka Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida Suldaan Cigale Hooley oo ah suldaan ka tirsan salaadiinta Soomaaliyeed, dhowaanahana uu ololeynayay barnaamijka goonisutaaga Somaliland iyo midnimada Irir Samaale. Suldaan Hooley iyo odayaal uu isaga uu hogaaminayay oo wafdi ahaa oo ku sugnaa Jigjiga ayaa laga soo tarxiilay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii uu halkaasi geeyey mashruucii Irir Samaale oo dad badan ay aada ugu dhaliilayeen in uu uga dan leeyahay kala jebinta Daarood iyo in dhul Daarood uu leeyahay Isaaq ay qaataan, sida dad badan ay rumaysnaayeen. Suldaan Hooley ayaana lagu amray in gebi ahaanba uu halkaasi alaabtiisa ka gurto, ciidamo ayaana qasab uga soo saaray magaalada Jigjiga, iyadoo dhinacan Somaliland uu soo aaday sida wararku ay sheegayaan. Suldaan Hooley ayaa ku howlanaa dhowaanahanba barnaamijka Irir Samaale iyo mideyntiisa, islamarkaana waxaa qorshahan kala shaqaynayay Daahir Calasow oo markii dambe ay isku khilaafeen. Suldaanka ayaana sheegay in uu qaraab u doonanayo meel kasta oo mashruucaasi uu ka galo. Somaliland ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo sannado badan kadib ay tageen, qorshahaasna way ku qanceen, iyadoo la tilmaamay $20,000 inuu kasoo helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo khilaafka keentay. Suldaan Hooley weli kama uusan hadlin kabsoo musaafiriinta isaga iyo wafdigiisa odayaasha dhaqan ee Hawiye ah laga soo musaafiriyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee jiritaanka arrintan ayaa waxaa inta badan xaqiijiyey bahda warfidiyeenka ee ku sugan dowlad deegaanka oo tilmaamay in Suldaan Cigalle Hooley oo boorsooyinkiisa qasab loogu saarayo gawaarida islamarkaana laga soo tarxiilayo magaalada Jigjiga arkayey. Arrintan ayaana waxay kusoo aadeysaa xilli horaan Cigale Hooley uu ugu eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida in ciidamo ka yimid ay ka dagaalamayaan dhulka SSC oo daaroodnimo ay u difaacayaan, sidoo kalena ciidamo kale oo daarooda ay ka yimaadeen dhinaca iyo weliba NFD oo Kenya, islamarkaana ujeedka uu yahay in Isaaq lagu soo duulo, Isaaqna ay u difaaci doonaan Irir Somaalinimo. Sidoo kalena wafdiga isaga la socday wax war ah weli kama aysan soo saarin kasoo musaafiriinta laga soo musaafiriyey magaalada Jigjiga. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.